Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa sheegay in uu xidhmay suuqii ganacsi ee Itoobiya uga tagi jiray Somaliland. Sidoo kale waxa uu xusay in uu meesha ka baxay suuqii ganacsi ee Somaliland ay ka qaadan jireen deegaanada bariga Somaliland. Dr. Sacad Cali Shire ayaa tilmaamay in suuqyada ganacsi ee xidhmay ay keeneen hoos u dhac dhaqaale. Geesta kale waxa uu ka hadlay dhaqaalaha arrimaha doorashooyinka ee dalka. Wasiirku waxa uu sidan ka sheegay mar uu saaka hortagay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland.
Kulankaas waraysi si wanaagsan noogu dhacay, nuxurkiisuna waa inaan iska wareysano xaaladda dhaqaale, waxaana iska weydiino arrimaha miisaaniyadda 2024-ka. Marka waanu u xog warranay runtii, si fiicanna arrinkaas wuu noogu dhacay. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha Somaliland laba tiir buu ku dhisan yahay. Tiirna waa tiirka xoolaha, tiirna waa tiirka ganacsiga. Tiirka xooluhu aad buu wanaagsanaa sanadkan 2023-ka. Alxamdulilahi, xoolaheennu roob badanna wuu inoo daay gugii, xooluhuna way noo caafimaad qabaan, xoolo badanna waynaga dhoofeen. Laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakad uu ku yimi, oo ganacsigeenu wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakad uu ku yimi, waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa. Marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxay nagu yimi waxooga yaroo hoos u dhaca. Xagga miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa, lama dhammaynin, laakiin waxaan isla garanay xagga arrimaha maase inoogu mudan, waxyaabaha inoogu mudan insha Allah sanadkana inoo mudnaa, sanadka soo socda inoo mudnaan doona waxaa ka mid ah difaaca qaranka ayaa ka mid noqon doona. Ida laftigeeda dee doorashana waynu diyaar garoobeynaa sanadka soo socda, isaga laftigiisu dee mudnaantiisa ayuu leeyahay. Waxay noo soo raacay wixii kale la xidhiidha adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Dhaqaale ay ka wada shaqeeyaan ee miisaaniyadaha soo socda iyo miisaaniyaddii horeba warbixin waafi runtiina siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda dadaalkaa dheerdheeriga ay ku jirto iyo warbixinta runtii joogtada ay had iyo jeer guddida dhaqaalaha ay siiso. Warbixintuna saaka waxay daarareed kulamadii caadiga ahaa ee ka dhexan jiray guddida iyo wasaaradda.